Five ay ku jirtaa liisoo qore. 55 intay gaarayso qofkaas naceebkuu ku siyaada, wuu ku siyaada, heer heart attack ay u dhowdahay.
Ah, maya, nambarka ee dadkaas ay ka hadlays kaga jirta bisaa weydiiyey qofkan. Waxaan dhahay dadka aad Malaynayso in laga hadlaayo lambarkee kaga jirta?
Qofkaas wuu dhow yahay.
Kuwa maa taa, laba maa ka tahay, saddex maa tahay, intaas bis noo soo sheeg.
Kazi ni kwenu.
Haa, miya? Haye, ma i taqaanid? Alxamdulilah kulaa nin oo buufis iyo waxaas ka hadlaya ani ma rabin. Haa, haye, maasha Allah, anaaba nasiib laba bax magoy dhaf.
Buufis maxaa waay? Kii la dhoofayo ma oo mise wax kale, buufis kalaa jiro?
Haa, wixii hadday anaga dowlad ma ka sheekin, haddaa ilaa hadday nala joogtaa taageero weyn inoo tahay. Hal mar xataa ma bixin, gambar xataa ma ka duleelo, gambarka xataa ma ku daalin. Haddaa ilaa hadday fadhisaa bilaawgi dowladda aan ka sheekeynayo oo aan dhahay iska tahriib champion, adi xataa ma imaanin, ilaa hadda qof joogto waayo. Macnaha waaba qof aad ila socoto waa qofkan. Goorba maanta dhan waxaa raadinaysa miyaa adoo GB wata magacaaga caadiga inaan sheego? Walaal, taas maa sugaysa? Hadda ma kusoo hadal qaadi doonaa? Hadda ma ku sheegi doonaa? Ma isdhahaysa maanta intaas alaas maa gaadaysa? Hadda iscelin weysa miyaa? Waa hadasha markaa magacaaga weysa.
Dhaafi la aha. Marka qaaba iskaga dhaafaa raadinaya, iisoo ducee horta. Wallaahi bilaa been ma idin sheegaya, for real. Waxaan rabaa heesaha aan iska duduubay inaan iska dhaafo. Iiga soo duceey inuu Ilaahay iga madoobeeyo heesahaan dhibsaday.
Ay, maasha Allah.
Wallaahi bilaa waa dhibsaday, inaan iska dhaafaa rabaa, mana garanay nafteeda ayadoo wixii duubtay is arkay.
Ninkaan heesaha kuu qaad qaadaya ma kuu qaada nashiido? Ma xasuusta erigaas?
Walaashay luulaha.
Hadda walaal, maxaa la caytame? Hadday su-aal caadiyana weydiisay, waxaad tiri abow ma isqabtaan labadiina, waa kaa aamusa, ma kaaga jawaabin. Hadda aflagaadaa bilaaday. Haye, waa dadka xanuun maa jiro, macnaha maskixiin maa xanuunsan tahay walaal? Ah, kabta waa kula kaftamayna saaxib. Xamdi baran ku samee, insha Allah, insha Allah one day dhulkaa la jareynaa.
Allaha kaa madoobay, aamiin. Abaa wallahi iisoo duceey, fooniyada idinkala hadlee, waa maqrib iyo casar laba dhexdiisa.
Baloogaa ku saaraa marka labalabadaa badisano, maxaa aflagaada keen?
War nacaaya, nacaaya, rabadaana soo dhow, adduunku wuu gabagabooboyaa. Waxaa rabaa ani adoo oo maxaa la dhahay idulminaya inaa adduunkan ka tegtid. Nacaaya, nacaaya.
Nacay. Macal ani waa igu macal ani igu dartay Xamdi nacay.
Yes, qof walba wuxuu shaqaystuu la tegayaa, soo lama dhihin? Walaal icaaya, waa idin baryaa, icaaya. Maalin walba waxaa ka shaqayn doonaa saa iigu dambaabi lahayd, aa dembi iiga aruursan lahayd oo anigana iga dhaqi lahayd anaa dembigayga. Icaay.
May, waxaan la yaabanaa balaaga kuu jeeda nacaaya.
Laakiin mid ogaada, weligay ma ku cafin dooni haddaad dulmi igu aflagaadaysa ama dulmi igu caysid. Taas le ogow, waa u dhiman doontaa le.
Taas hadee TikTok dhanaa Xamdiya dulmi ah, because qofka commentiga soo qoraya mar kastaba kuma yaqaano, sooma qofku dulmiyo loo naqanaa.
Aa, wallahi dadka aan ku aqoon, Xasan, kuma dulminayo. Dadka ku yaqaano oo GB kuu samaysanayo waay dadka ku dulminayo. Qof caynaya haddaa aragto, waa qof ku garanayo fo dhiible oo ku nacab. Qof aan ku garanayn, walaal seetahay ka badan maba ku dhihi karaba.
Ee markaas beela waay bee, haddiiba qof i garanayo oo inacban uu yahay waaba beele.
Do you know, Xasan, subax walba aad markaa hurdo kasoo kacdid, TikTokgaaga fiirinaysa, viewerskaaga kugu horeeya hadduu noqdo statuskaaga WhatsApp ha noqdo ama any status oo wax lasoo saarto, qofka ugu horeeya oo ku view gareyna waa qofka ku nacab. Mana oga inuu views ku siinayo, uu ku siinayo, maxaa la dhahaa, inuu ciwaankaagaas kor u kaco.
Axmed Nuur, maxaa u dhahda walaalka? Waay saaxib waay.
Wallaahi kuma dulminayo oo bilaahi kuma dulminayo oo tallaahi kuma dulminayo. Anigu halkaas waxaa soo ogaaday qof saxankeyga wax ku cunaayo, sariirteyda seexanayo, baatigeyga xiranayo, maalinkuu Gmail kale ii samaystay cayna, maalinkaasa waxa ka quustayba comment liska caayo. Walaal, soo wada bax.
Hal mid ma aaminsan tahay? Hal mid ma aaminsan tahay?
Ee.
Hal mid waxaa jirto oo ani aan akhriyaa jirto un dareysiyo. Tusaale hadda adi qof dumaraa tahay, tusaale ahaan ani iga soo qabo, tusaale ahaan nin ragaa tahay, haddii aad haysato nolol yar oo qurux badan, gabar ku jecel, nolol isugu kaa toosan, dhaqaale yar oo kusoo galo, nin dhalinyaraa ku filan aad tahay, shaqaysta tahay, orod badan tahay, dadaal badan tahay, saaxiibka kugu dhow maanta guriga kula joogo wuxuu maalin walba soo kuu fiirina waa waray waa ninkaan nin gabar wanaagsanna wuu haystaa, nolol fiican wuu haystaa, Kan guriga kula joogo maalin walba maskaxdiisa sidee noloshaada isku weydiinayso, wuxuu isku bedelaya qof cadow oo noloshaas inuu ku dhaafiiro. Waayo Haddii ay ku adkaato taada camal inuu helo, ay ku adkaato si silent oo taada u burburina, wuxuu rabaa at least inaa asi camal naqatid, yani isku level aa naqatid inuu rabaa at least.
I believe that. Ani dumarka besle u malayn jiray nacaybkaas inay qabaan, Xasan, nimankan way qabaan ilan.
Wallaahi raggana way sameeyaan. Aniga markaan quustay waa arkay, raggaa ku arkay. Even ma og one day inaa storygaas kaaga sheekeeyey.
Annaga gabdhaha xabadkaa lisgelinaa, dumarlaan xabiibtii aa lagu dhahaa.
Horta idinka 100% waa. Ani ma aaminsan, fiiri.
Kuu sheegaysa.
Dhegeyso, ani maanta ma aaminsani, Handi, gabar qurux badan, codkar ah, nin koolkoolinayo oo jeceloo maantoo dhan gacanta kasii wato, maantoo dhan tiriid gareynaya heesato, gabar ka agdhow aa niyadda u furayso, ilaahow haddee dhacdaa ku dhahay dhulka ila jir, ma dhacaysa taas.
Maba u furaysabe, ayadoo ku dhahaysa xabiibtii dumarlaan baa isla nahay, baq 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 ku dhahayso.
Waa aaminsanahay. Waxay kaala shaqeynay fiiri.
Waa qofka ugu horeysa.
Waxay 100% fiiri, 100% waxay waqti gelinee inay noloshaas burburisay, waqti gelinay 100%, mana ka dareemaysid.
Naagta saaxiib la ah un waxaa ka burburisa waxa ka hadlayso.
Waa Okay, raggaa fiiri, raggaa kuu soo haray. Fiiri, raggaa kuu soo haray, fiiri, raggaa kuu soo haray. Wallaahi oo billah oo talay, ani uma malee jirin raggan inay saas qabaan, laakiin haddaa xasuusato adi xitaa waa ogtaa, maxaa waa aragt soo ma rag ani saaxiib ila ahaa, isku ceesha ahayn oo sikra haddee jaanis kugu helaan ku dhahay aniga ada muku soo marino, waa aragti, yes, waa aragti already, waa aragti, ma fahanti?
Ani Wallahi inaan media soo galo waxaan ka faa'iiday dad xun inay jiraan iyo dad fiican. Waaga hore intaan media soo gelin dadka dhan waxaan u malayn jiray walaalo bisle inaan nahay, qofkii iga weyna waalid bisle inuu ii yahay kumba waatu.
Yaa lagaa War haddaas fiiri, ani waxaa xataa xaqiiqsadaan ku dhahay walaashaa hooyadaa iyo aabbaha dhaleen, iska daa gabar kale ya qaraabo qaraabo dhan meelsay, hooyadaa iyo aabbaha dhaleen hadday noloshaadu toob tahay, dadku ku ammaanaan. Fiiri, wax kalaa arkaa jiro. Had tusaalahaan Xamdi aa tahay, gabar aftahan aa tahay, gabar qurux badan aa tahay, gabar wanaagsan aa tahay, qof waxaa haysataa caring haysataa, qofkaa fikiraa haysataa. Walaashaa kula dhalatay, qof walbo familka kamid a aday ku ammaanayaan, alle Xamdiyoo kale maa jirto. Waalidka dhan waxay dhaheen gabadhaas baariyatu waaye, gabadhaas sharafay soo xareysay, gabadha ay dhaheen. Ammaantaas gabadha dhinac maraysa maanta oo dhan ayada xumaanay ku dhalinaya, naceebay marka adig kuu qaaday. Automatic sheedaanka ku dhex nool wuxuu u sheegayaaba noloshaan farxaddii aa heli lahayd, ammaantii aa heli lahayd, darajadii aa ku heli lahayd, qoftaan ku dhinac socotaa heshay, qoftaanoo dunida saaranna wax ma kuu toosayaan.
Nebi Yuusuf aa walaalihiis ku dili rabeen be taase.
Qoftaan ka
Qof walba
Waa ka ma fahanta hadda? Marka hadda ma fahantay? Marka waxaa kuu sheegaya waxa waaye.
Nebi Yuusuf aa lagu qaarijin gaaray.
Sometimes marka fiiri, sometimes dhegeysa, marka sometimesna group aa laga shaq fiiri, sometimesna Xamdi waxaa dhaco xikmadan, wallahi dadka qaar inay maanta ka faa'iidaystaan laga yaaba. Waa wax aniga reality aan soo taabto, waa touchable ah oo arkay oo xataa magaca Ilaahay aan iska samaysanayn. Sometimesna ogow, kow iyo laba iyo saddex ilaa afar ilaa iyo shan, ama laba ha naqta ama saddex ha naqta ama afar, halka aad u dhegeyso ilaa iyo shan oo sometimes waxaa dhaceyso ayagana group work samayn kara, yacni ku fakaraayo, yani qofkaa neceba ku jira, kan neceb, kan neceb, waraa la isku taabanaa. Marka qofkaa marka waxaan walaahi shoogistaan ninkaa xunkaa maarta nin ninkaasa fidada dhan noo Xamdi waa noo Xamdi asaa isku dirno. Ragga waa mugta ay samayn karaan team group, gabdhahana way samayn karaan ayagana team work. Sometimes team work ah waxaa laga sameynaa nolosha in qofka loogu burburiyo. Team workaas waxay wax u sameynayaanna qof walba naceeb gaaro oo fikrad gaaro isaga ku dhalatay waa macnaa.
Laakiin hal mid hadday isweydiin lahayn, Xasano, ruufyaanimo, dad inaa wax ka sheegtid, dad inaa caysid, benefit maa kaasoo galo? Lacag maa kaasoo gasho? Wax maa kaasoo galo? Maya. Qofka hadduu ka fekero muxuu fuulaa? Hadduu nin rag yaa xiniyihiisu fuulaa, hadday gabar tahayna kartideeda iyo naagnimadeeda runtee lasoo baxe, see ku shaqaysan lahayd, see jidkeeda ku tagi lahayd.
Dadka ka hadlayso fiiri.
The real people aa ka hadlay, ani dadka saxda ka hadlay.
Okay, Ada hal mid ma aaminsan tahay? Hal mid ma aaminsan tahay? Ilaa man raximallah. Dadku Ilaahay, dadka Ilaahay isku mid kama dhigin, isku iimaan maaha. No, sheedaan uma sheego qof bini aadana istaag, wax qabso, naftaada ku kalsoonow, Ilaahay amin, hore u soco. Sheedaan qof uma sheegaya mugtahay. Iimaanka qofka taas ku siiya. Sheedaanka qofka wuxuu u sheegaa wax burburi, wax ku ciyaar, naftaada qarib loo sheegaa, wax xun loo tilmaamaa.
Naceeb le maa ka sheekaysa?
Walaalayaal, Shaydaankaas TikTok le ma u furtiin, ha shaqaystee.
Andi hadda ka hor ani adi naceeb maraan ka hadalna maa jiro. Bismillah, qofa waxaa taagan yahay naceeb le maa ka hadashin idinka.
Wuxuuse kala garanayno qofka motivation in laga hadla iyo in shaqsi la haysto. Wax soo bara dheh.
Ah, dadaa ku dhaga hadloonaa miyaa? Ah, dadkii maa kamid taha marka? Nambarkaa kaga jirtaa iisoo qor, nambarka dadka kaga jirta iisheeg walaal.
Page number 3 uu ku jiro qofkaas.
Nambarka sug sug, qof dumar waa walaal. Nambarka aa kaga jirta dadka lagu dhaga hadlo aa fahamsan tahay, nambarka aa kaga jirta iisoo qor adoo raali ani xanaaqiya. Adaa meeshaan wax keenay, dad lagama hadlin, anaga general nolosha guud aan ka hadalnay.
55 hadday gasho bis waay, taas ashaa kuu fogay dhimani.
Maxaas?
Number 55 ay ku jirtaa liisoo qoray. 55 intay gaarayso qofkaas naceebkuu ku siyaada, wuu ku siyaada, heer heart attack ay u dhowdahay.
Ah, maya, nambarka ee dadkaas ay ka hadlays kaga jirta bisaa weydiiyey qofkan, waxaan dhahay dadka aad malaynayso in laga hadlaayo lambarkee kaga jirta, kuwa maa ahtaa, laba maa ka tahay, saddex maa tahay, intaas bis noo soo sheeg.
Qofkaas wuu dhow yahay. Kazi ni kwenu.
Haa miya? Haye, ma i taqaanid? Alxamdulilah kulaa nin oo buufis iyo waxaas ka hadlaya ani ma rabin. Haa, haye, maasha Allah, anaaba nasiib leh bax mugoy dhaf.
Buufis maxaa waay? Kii la dhoofayo ma oo mise wax kale, buufis kalaa jiro?
Haa, wixii haddaay anaga dowlad ma ka sheekin, haddaa ilaa hadday nala joogtaa taageero weyn inoo tahay. Hal mar xataa ma bixin, gambar xataa ma ka duleelo, gambarka xataa ma ku daalin. Haddaa ilaa hadday fadhisaa bilaawgi dowladda aan ka sheekeynayo oo aan dhahay iska tahriib champion, adi xataa ma imaanin ilaa hadda qof joogto waayo. Macnaha waaba qof aad ila socoto waa qofkan. Goorba maanta dhan waxaa raadinaysa miyaa adoo GB wata magacaaga caadiga inaan sheego walaal? Taas baa sugaysa. Hadda ma kusoo hadal qaadi doonaa? Hadda ma ku sheegi doonaa? Ma isdhahaysa maanta intaas alaas maa gaadaysa? Hadda iscelin weysa miyaa? Waa hadasha markaa magacaaga weysa.